Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay dhammaanba dadweynihiina sharafta leh, inta magacayaga iyo muuqayga garanaysa. Waa nigu Aboosiiq oo Faaraxa Gabaar Sidiiq Waxsasheeg. Waxaa dhinacayga fadhiya waa abwaan, abwaan dhalay, waa abwaan Cabdifataax Curiye, abwaan Sheekh Xasan, abwaan Xasan Sheekh Muumin, abwaanka weynaa waa nola, Ilaahay ha u naxariistay, ayaa ku suntanaa heesta calanka astaanta Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, oo aad garanaysaan riwaayadihii ugu qaalisanaana lahaa oo ay ka mid ahayd riwaayadii Shabeellaalood, Dad Dhaxamooday, Maxaa Lagu Diiriyaa, Durdur Oomay iyo Dawo Bukootay intaba. Cabdifataax oo kusoo dhawow Waxsan Sheeg.
Waad mahadsan tahay Sadiiq, waan ku dhowahay Waxsan Sheeg. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan salaamaya adiga iyo inta kugu xidhan, inta ku maqli doonta, inta dib inoo arki doonta, dhammaantood
Jasaakum Allahu khayr wajasaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaan Cabdifataax. Magaalada waxaanu ku sugannahay waa magaalada Oslo, xarunta dalkaasi Norway. Sida runtii waxaanu halkan ku qabanaynaa barnaamij waxtar leh oo tayo leh oo haddii Allah wadala ogolaado ka faa'iidaysan doontaan, barnaamijkaas oo la yidhaahdo Suugaanta iyo Siyaasadda Geeska Afrika ayanu maanta hordhiceed idiin wadnaa.
Geeska Afrika.
Sida runtiia oonahmurtiyeedka iyo suugaanta iyo siyaasadda ayaynu falanqeyntooda iyo faaladooda aynu geli doonaa, sida uu inoo martida inoogu yahay maanta abwaan Cabdifataax oo hadda u xoog siibtay xaggii siyaasadda, isaga oo dhowaan ka mid noqon doona haddii Allah wadda ogolaado ama u tartami doona xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda barakeysan.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay walaal. Waxa weeye, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, saad sheegtay, waxaanu ka hadli doonaa siyaasadda iyo sugaanta Geeska Afrika, taasoo ay dhammaan noloshu ay hoos iman doonto, iyadoo oo siyaabo kala duwan aan u falanqeyn doono, annagoo tiradaydu intan ay ka badan doonto fikir ahaan, tusaale ahaan dadka hawsha nala wada ay intan ka badan yihiin oo aanan labadeedu ahayn, in bini aadamku ay shalay halkay ka yimaadeen iyo maanta meesha ay joogaan iyo berri meesha ay ku socdaan ay wax iska weydiiyaan waa wax aada u qaaliya. Waxa uu barnaamijkani siyaasadda iyo sugaanta Geeska Afrika wuxuu ku arooraa asal ahaan shalay halkaynu ka nimi, maanta halkaynu joogno iyo berri halkaynu u socno.
Waa past, present and future.
Waana wax muhiima inay bini aadamku wax iska weydiiyaan.